Mana yeelayno maalin dambe casuumad loo qabtay oo ina Caydiid ka caayayo beelaha Habar Jeclo iyo kuwa kaleba. Qaranka Somaliland ma Habar Jeclo laga difaacaya mise Garxajis baa laga difaacaya?
Sababta Ibraahim Caydiid ilaa markuu yimid ilaa imika waxaan arkaynay in loo sameynaya casuumado kala duwan. Sidaad sheegtay, dad ka mudan baa jira qaranka af iyo adima ku difaaca, ciidamaa jira, dadyo kala duwan oo qaranka difaaca jira. Sababta markaa Ibraahim Caydiid uu mutaystay in sidaa loo wadwadaa maxay kula tahay adiga?
Waxa ninkan loo sidsidaa waxa weeyaan waa cayda reeraha weeyaan ayaa malaa dee qolada sidsida raaligeliyey oo ay aada uga heleen. Dee beeshooda wuu iska dhigayba oo beesha Habar Jeclo saaraya. Dee beeshan uu caayayo ee ilaa maalintii uu yimi uu meel walba la fadhiyo waa ixtisaam, meel bay ku shireen, waa sida dee annagu aqbali mayno inuu beeshan ka soo jeedno. Cidaan iska iibiyaa ma jirto, walaa Muuse Biixi, walaa beesha uu ka soo jeedo, walaa Somaliland kale midna. Qolona waxa weeyaan waa qolada galbeedka ee madaxweynuhu ka soo jeedo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Aniguna waxaan weriye Iid Maxamuud. Waxaanu magaalada Hargeysa aanu kula kulanay Abwaan Cismaan Kujare, ahna siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Ugu horeyn Cismaan, wuxuu kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Bal maanta maxaa soo kordhay ee aada noogu yeedhay?
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodob yar oo aan doonaya inaan saxo. Nin youtubera oo Ibraahim Caydiid la yidhaahdo dibadda ka yimi oo beryahan ma garanaysaaye la marawaxadinayey oo ma garanaysaaye markii horena anigu runtii aan qaabka uu u yidhaahdo qarankaan u difaacaya anaa dusa loogu jiray oo ma garanaysaaye reeraha ka hadalkooda iyo ma garanaysaa inuu reerkooda weliba reerka isagu uu ka soo jeedo uu yidhaahdo waa federaal iyo waa meel hebley caynkan ahaan jireen iyo beri baa Cabdiraxmaan Tuur eriyeen iyo waxaa ku sheekan jiray, isagoo de malaa iska iibinaya cid kale. Iminkana markii malaa sheertii iyo falowdii dee reerka uu ka soo jeedaa uu ka dhammaaday ee malaa cidiba eegi weyday, ayuu in dhaweydba wuxuu saaraa beel weyn tan Habar Jeclo oo uu shirarkooda iyo ma garanaysaaye lahaa basaasiin baan ku dhex leeyahay. Ilaa maalintii shirkii Burco uu qabsoomay uu lahaa rag baa ii dhex fadhiya kana caynkana ixtisaam baa ixtisaam weeye, waa sideer waa sideer. Habeen dhaweydna aan dhegeysanayay oo habeen hore aan dhegeysanayay isagoo oo leh barnaamij baan soo wadaa, documentary baan ka samaynayaa, ixtisaam weeyaan, guddida Habar Jeclaa ku shirtay Hargeysa, nin baa ka fikir doonaayo wax soo jeediyado sidaa iyo sidaa yidhi. Runtii aan la yaabay waxyaabaha uu ka hadlayo, haddana laleeyahay qaran buu difaacayaa oo waa la sidsidaa ninka ah. Markaa waxaan leeyahay isaga waxba odhan maayo, dee waa nin youtuber oo follow iyo dee share raadinaya, laakiin waxaan la doonayaa inaan la hadlo qolada sidsida ee Somaliland, reer Somaliland ee xukuumaddu ay ku jiraan qaarkood, ee marba meel raashin ugu samaynaya ee daawanaya isagoo reere wax ka sheegaya. Qarankan difaaciisa cid annaga naga badsataa ma jirto, gaar ahaan weliba aniga cid iga badsataa ma jirto. Anigu qaranka aragti baan ku difaacaa, cidaan iska iibiyaa ma jirto, walaa Muuse Biixi, walaa beesha uu ka soo jeedo, walaa Somaliland kale midna. Laakiin waxaan aaminsanahay baan qaranka ku difaacayo. Qaranka Somaliland in uu ciiro maalin ma ogolaan. Anigoo mucaaradahoo dowladda Muuse ka soo horjeeda oo habeen iyo maalin ku dhalaya ayaan haddana qaranka difaaci jiray anugu, sidii berigii qolada salaadiinta ay hadali jireen oo odhan jireen Xamar baa wanaagsan oo kale. Maalintaa dee xukuumadda Somaliland iyo anigu meeshaan kala taagnayn waa la ogaa. Haddana dee anigii lahaa duuflaalka iyo odayadaa lacagta doonaya, hadday qaar u dudayaa jiraan shilimada u daadi intuu adiga kugu dili lahaa cadowga soo duulay doqontaada jiro yaa rag kale kugu dubaaqaynaya. Madaxweynaha anigi kulahaa doqontaadan dee ama dadka ama dee qabsoo xabsiyada ku xidh dee ama wixii la siin jiray ee meelaha ay ku cuni jireen sidii dee anigi lahaa. Markaa qaranka anigu aragti baan ku difaacayay, waxaan anigu aaminsanahay. Dad badan oo kale oo fara badan oo qaranka difaacana way jiraan, oo qaar baa u xidhan, qaar baa xabsiya ugu jira, qaar baa xabaalaha u galay, qaar baa dhudhumada ciidda u geliyey, qaar baa haddadaa difaac ku jira. Waxa ninkan loo sidsidaa waxa weeyaan waa cayda reeraha weeyaan ayaa malaa dee qolada sidsida raaligeliyey oo ay aada uga heleen dee Habar Jecladaa dee uu maagayo. Markaa waxaan leeyahay Ibraahim Caydiid, waxaan leeyahay adigu Kulmiye cod uma haysid.
Beelaha reer Somaliland ee kale ee ama u codayn jiray ama madaxweynaha maanta jooga kursiga saarayna waad ku diraysaa. Kuwa sacabka kuu tumayaana waa kuwa aan habeenna jirin. Waxaan garan waayey markaa waxa ay anagu de waxaanu u turjumanaynaa in dee beeshan uu caayayo ee ilaa maalintii uu yimi uu meel walba la fadhiyo waa ixtisaam, meel bay ku shireen, waa sida dee annagu aqbali mayno inuu beeshan ka soo jeedno uu nagu hor caayo, dee maalin walba waxaa ku hadlo. Waxaan leeyahay Ibraahim Caydiid horta isaga waxaan leeyahay adigu waxba ku odhan maayo anigu, waayo dee aragtidaada iyo sheertaada iyo lowgaagaa dee wadataa. Laakiin waxaan leeyahay qarankan iyo dad badan baa u halgama, dad badan baa u hadla, dad badan baa habeen iyo maalin xoog iyo xoolo iyo cod intaba la. Waxaa ninkan caytamaya loo sidsida ee ay nimankan wax staff baaba loo sameeyey, staff ciidan baaba wataa. Waxaa lagu arkay dee anigu garan iyo waxa looga jeedo garmaayo cayda beelahan uu caayayo, gaar ahaan intii dambe beeshoodu wuu iska dhigayba oo beesha Habar Jeclu saaraya malaa dee halkaasaa falowdi ka kordhayo aada loo xiiseynaya maagooda. Waxaan leeyahay qoladan sidsida, laba qolaad sidsida, qola waa xukuumadoo meelahaasan arkaya iyagoo marbaa raashin ugu qaadaya, qolana waxa weeyaan waa qoladan galbeedka ee madaxweynuhu kasoo jeedo. Waxaan u sheegayaa labadaba, waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, nimankan Habar Jeclo ee halkan fadhiya ee ninkan maagaya 24-ka saac uu maagayo, dee waa haldoorkii iyo salaadiintii Habar Jeclo iyo culimadii, waana kuwii kursiga Muuse fadhiisiiyey. Ibraahim Caydiidna coduma hayo, isaga iyo beeshuu kasoo jeedaa toona, Muuse Bixi iyo beeshuu kasoo jeeda toona. Waxaan garan waayey waxa ay ku raali gelisay inuu caayo. Midda labaad, qaranka Somaliland baan difaacaa buu yidhahdaa, oo suta gaashaan baa la yidhahdaa, waxaasuu yidhahdaa. Qaranka Somaliland ma Habar Jecla laga difaacaya mise Garxajis baa laga difaacaya? Haddii labadaa laga difaacayo de maxaa hadhayba? Marka waxaan leeyahay war aragti iyo mabda baa qofka bini aadamka ahi wax ku difaaca. Annagu aragti iyo mabda baan ku difaacnaa, falowna kama rabno, casuumadna kama rabno, waxna kama rabno. Annagaaba casuumana wixii doonayo, wixii doonaya annaga casuumayna. Wax allaale waxnu anagu ka doonaynaa ma jirto. Waxaanu ku difaacaynaa aragti iyo mabaadi aanu aaminsanahay baanu qaranka Somaliland ku difaacaynaa, ku difaaci jiray. Rag badan baana dee ila mid ahoo aan tiradooda lasoo koobi karin. Qaar baa u xidhan, qaar baa xabsiye ugu jira, qaar baa u dhintay, qaar baa haddadaa difaac ku jira. Beeshan maalin walba Ibraahim Caydiid maagayo ee raggan casuumayaana ay qoslayaan, miyay jirtaa beel kale oo Somaliland oo beel ahaan difaac ugu jirta maanta difaaca qaranka? Ma jirto. Dii rag baan habeen iyo maalin seexanay dee qoriga ku qalalayo geed hoosta kula jira. Rag baa afkooda ku difaaca, rag baa dhaqaalahooda ku difaaca, rag baa codkooda ku difaaca oo madaxweynaha maanta jooga soo saaray. Maxaa Ibraahim Caydiid u hayaa?
Way sababta Ibraahim Caydiid ilaa markuu yimid ilaa imika waxaan arkaynay in loo sameynaya casuumado kala duwan. Sidaad sheegtay, dad ka mudan baa jira qaranka af iyo adima ku difaaca, ciidamaa jira, dadyo kala duwan oo qaranka difaaca jira. Sababta markaa Ibraahim Caydiid uu mutaystay in sidaa loo wadwadaa maxay kula tahay adiga?
Dadka kale CV-gooda malaa dee waxay ka ilaaween inay reerkooda caayaan, reerka ay ka soo jeedaan iyo reeraha kale. Markaa dee cid ay raali gelisay beelaha uu caayayo ee uu habeen iyo maalin leeyahay waa ictisaam. Habeen dhawaad waxaan dhegeysanayay isagoo le documentary baan soo samaynayaa oo Daahir Weys baa beri yimi, Daahir Weys baa beri yimi Yurowe iyo waxaa ku hadlaya. Daahir Weys hadduu Yurowe yimaado dee xidid buu nala hayo, beelweynta Habar Jeclo xidid lahaa, maxaa ku dhex jira? Waxaasuu ka sheekaynayaa, waxaasuu basaas baa ii fadhiyo oo Habar Jeclaa basaas ii dhex fadhiyaayo, ma garanaysaa, guddidoodaa meel ku shirto, nin baa hadal waxaasuu shubaya. Marka waxaan qiimaba lahayn buu ku hadlayaa. Waxaan la yaaban anu isaga lama yaabanin. Isagu dee casuumadihiisan iyo dadkan u qoslaya iyo waxa ay raali gelinayso beelaha caydooda ayuu dee ka helaya. Laakiin waxaan la yaabanahay ragga waaweyn ee hor ordaya, madaxda leh, cid walba leh, madaxda dowladda leh.
Way Cismaan, qof dadka caaya in la dhiirigeliyo oo la maamuuso, soo xumaanta ma sii dhiirigelinaysa taasi?
Maantay sii dhiirigelinaysaa. Qofku waa inuu aragti wax ku difaacaa, inuu beela caayo beela dhan oo Somaliland. Haddii Garxajis iyo Habar Jeclo wax laga sheego oo uu caayo, maxaa qarankan uu sheegayo waan difaacaya, maxaa usoo hadhaya? Ma been baynu isugu sheekaynaa? Ma aqbalayno, mana yeelayno maalin dambe casuumad loo qabtay oo ina Caydiid ka caayayo beelaha Habar Jeclo iyo kuwa kaleba. Haddii ay iyaga raali gelinayo, ina Caydiid uu raali gelinayo qolada sidsida oo ay cod iyo cuud iyo cududba ka helayaan, dee iyaga u taala.